Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta xuduudoodii ugu ballaadhnayd ku soo bandhigay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana subaxnimadii hore ee saaka lagu waabariistay dhawaaqa sawaxanka heesaha iyo halkudhigyada ay ku taageerayaan xisbiga Waddani. Taageerayaashu kadib markii ay gaadaka ciyaar iyo gaadiidba ay ku soo mareen gudaha magaalada Oodweyne ayaa waxay isugu yimaadeen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana munaasabadan ballaadhan ee maanta aan ka madhnayn wafdi cuqaal, salaadiin iyo xildhibaano ah oo soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Oodweyne, gudoomiyaha gobolka ee xisbiga, salaadiin, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga.
Xuduudda taageero ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay gobolka Daadmadheedh, isagoo quusiyey ama muquuniyey xisbiyadii kale. Mudanayaal, gobolka Daadmadheedh intuu ka kooban yahay wuxuu dhammaantii heegan u yahay codkiisa, maalkiisa iyo muruqiisaba inuu isla garab taago xisbiga Waddani.
Guushu waxay noga hadhay hal maalin oo ah maalinta ugu dambaysa oo ku beegan maalin Jimco ah oo ah maalin khayr leh oo aynu ku guulaysan doonno insha Allah talada dalka. Waxaan halkan jeclahay inaan kelmadeeda kooban ka idhaahdo ninaan saaxiib nahay oo in badan aanu runtii saaxiib ahayn, waa Cabdiraxmaan Maxamed Caydi Soltaalkee, oo had iyo jeer ku baaqa in xisbiga Waddani xaqsoor looga babay meesha. War Waddani iyo xaqsoor inuu soo hadal qaado maaha. Xaqsoor wixii ka dhacay wuu ogaa. Haddii uu Arab ama beesha Axmed Dhagax wuxuu hayo, xisbiga Kulmiye u hayo, jeegaanta may noqoteene garaan bay noqon lahayd, soo maaha? Waar wuu ka tashatay beesha Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey beentii faraha badneed ee Kulmiye. Dadka u taliya maanta Somaliland waa 70% dhalinyaro. Dhalinyarada Somaliland maanta waxay door bidaysaa isbeddel khayr qaba oo dal.
Anigu saaka ma ciiddii baa dhaqaaqday Daad Madheedh, ma dadkeeda caynkana riwaayadda ila tahay miyaan riyoonayaa? Waar waxaan idin leeyahay cududii Waddani way muuqataa, guushii way muuqataa. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Waddaniyow, kaambayn baa bilaabmay, lacagtii qarankaa la sidaa, kaadhadhkiinna in lagu iibsadaa baa la doonayaa.
Inoo yaalla, waxaa inoo yaalla maanta inaynaan seexan, inaynaan fadhiisan, inaynu kaadhkeenna ku hubsanno Waddani.
Qof walowba kaarkaaga hayso, qof walowba midig meeshaad ka qaadatay istaag, adhiga dacwadu ha cunto.
Kulmiye wuxuu isku dayey markuu tartamayey inuu ceebeeyo shakhsiyadda Ciro. Oo muxuu ku ceebaynayaa? Soomaali weyn buu idiin wadaa. Wuxuu kiraystay kamarado, waxbuu isu geegeeyey, Farmaajuu la hadlay, waa ku beenoo, isagii baa ku ceeboobay. Cirkaanaannu ku marray haddaannu waddaninahay.
Tuna waan filayaa oo Kulmiye wuu tegayaa oo Waddani baa talinaya. Ee taageerihii Kulmiyow ama toosu tahriib oo Taanganiigiyo Taylan iyo haybsa tawaahil.
Xasan Aadan Maxamed, Saab TV, Oodweyne.